Abiy Axmed waxa uu si toos ah oo aan gambasho lahayn markaan la soo istaagay taageerada Canfarta, hubkii ugu badnaa ayuu ku daabulayaa deegaankan, waxaana lasoo warinayaa in ay timid kadib markii jab xooggan ay kala kulmeen Soomaalida. Macluumaadkii ku aadanaa xaaladan oo dhammaystiran iyo diyaargarowga Soomaalida, xaalka oo faraha kasii baxaya iyo Soomaalida oo meel cidlaa taagan ayaan barnaamijkan inta badan ku eegi doonaa. Halkan waa Muuqaalka TV, muuqaal Galaxar oo sheergaday. Sidoo kale wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga aad nagu reebi kartaa. Galbeedka gobolka City waxaa ka socda dagaalkii ugu cuslaa. Canfarta iyo ciidanka Itoobiya waa isgarabsanayaan, waxaana ay duulaan ku soo qaadeen Soomaalida halkaasi ku nool. Dagaalkan mar kale ay isku dayayaan Canfarta iyo xoogagan maleeshiyaadku in ay shacabka ay ku barakiciyaan dagaal, islamarkaana degmada la yidhaahdo Dhuunyar, gaar ahaan meel qiyaastii 20 kilomitir u jirta xarunta degmadaasi ee Bidhiweyn la yidhaahdo. Dagaalka ka socda halka la yidhaahdo maamulkan waxaa lasoo warinayaa in xaaladdu ay adag tahay, islamarkaana ay halis badan tahay, maadaama ay dhibaatooyin badan ka socdaan. Maleeshiyaadka Canfarta waxaa lagala hortagay iska caabin xoogan. Ilaa iyo hadda waxaa lasoo sheegayaa in dagaal ka socdo, waxaana jiro dhaawac culculus oo soo gaaray dhinacyada, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Ciidanka federaalka Itoobiya ayaa hub iyo saanad dagaal gaarsiiyey Canfarta oo siiyey kuna wareejiyey. Dagaalka lasoo qaaday ayaa oo muuqda mid la qorsheeyey lana diyaariyey, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey ay jirtay cabsi laga qabay in duulaan ay soo qaadaan Canfarta. Deegaanka Soomaalida ayaa indha ku saabsan dagaalkan waxaa lasoo warinaya in xaaladdu ay adag tahay. Waxaa jira galbeedka in Mustafa Cagjar uu caddeeyey in deegaankan uu u baahan yahay mucaarad hubaysan iyo sidoo kale mid af ah si ay u difaacaan deegaanka. Xukuumadda deegaanka waxa ay u hoggaansatay amarka lagu baabi'inayo liyu booliska deegaanka Soomaalida, waxaana la dhimay dhammaan awooddii maamulka deegaanka. Deegaanka Canfarta waxay sheegeen inay leeyihiin maleeshiyaad awood u leh in ay Itoobiya oo dhan ay gacanta ku dhigi karaan oo ay maamuli karaan, laakiin ay iyagu ku gambanayaan gacanta Abiy. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa si toose iyo si hoosaba u muuqato in ay u taageeraysa maleeshiyaadka Canfarta. Cadaadiska deegaanka Soomaalida saaran ee xukuumadda dhexe ee ku haysa deegaanka Canfarta waxa ay ku maran tahay ama ka maran tahay wax cadaadisa, mana saarno arrintan, iyada oo Canfartu ay awood waa awood weyn ay helayso. Shacabka galbeedka ayaa indhahooda ku arkaya hubka qaranka Itoobiya oo Canfartu ay adeegsanayso. Itoobiya maxaa dana ugu jiro taageerada Canfarta? Awoodda Soomaalida ee Itoobiya ayaa ah mid aan la qarin karin. Dhulka ay Soomaalidu ku fadhiyaan waa dhul muhiim u ah oo istaraatiiji ah, taas oo ay dhinacyadu u arkaan in iyagu ay leeyihiin. Galbeedka City iyo deegaano kale oo muhiim oo Soomaalidu ay degan yihiin ayaa ah dhulka la rabo in la qabsado. Qorshaha Abiy ayaa ah in dhulkan Soomaalida lagu kala daro Oromada iyo Canfarta, waxaase la ogeen sanadada ama waqtiga uu qaadan doono iyo qorshaha uu Abiy ka leeyahay in dhulkan Soomaalida uu baabi'iyo, islamarkaana uu deg deg u adeegsado siyaasad ahaan arrintan la xiriirta xaaladda iyo amni ahaanba. Waana tan keliya ay hadda Abiy ku qasbaysa in Soomaalidu uu tirtiro. Soomaalidu haddii ay dagaal gasho waa ay ka adag tahay Itoobiyaanka intiisa badan, laakiin ma haystaan garab oo ay ku garbin karaan ama ay isaga celin karaan dhinacyada kasoo horjeeda. Taas ayaana meesha ka saaraysa in awoodooda la wiiqo, dhulkan lala galo Soomaalida oo ay tallaabooyin qaadin. Waayahay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta soo saaray wareegto uu ku magacaabay guddi heer wasiir ah. Sidoo kale waxaa lagu soo daray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Guddigaasi, guddigan oo ka kooban 8 xubnood ayaa ah guddiga tirakoobka, soo celinta, qiimeynta iyo kala talabixinta nidaamka hantida qaranka, waxayna magacaabistooda daba socotaa qaraar ay Khamiistii ay ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya. Iyadoo laga duulaya qaraarka golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay soo saareen 11-ka bisha May 2023 oo ku saabsan adkeynta hufnaanta maareynta maaliyadda dalka iyo maareynta hantida guud ee qaranka, ayuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu maanta magacaabay guddi ka kooban 8 xubnood oo ah guddiga tirakoobka, soo celinta, qiimeynta iyo talabixinta nidaamka hantida qaranka, ayaa lagu yidhi wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka koowaad ee Soomaaliya. Wareegtada ayaa sidoo kale lagu yidhi ra-iisul wasaaruhu marka uu arkay qodobka 99aad iyo qodobka 100aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, islamarkaana uu arkay muhiimadda ay leedahay badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka ee ay waa lahayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya ka hor 1991-kii, iyo markii uu tixgeliyey baahida loo qabo in la magacaabo guddi ka shaqeeya hawshaasi, waxa uu magacaabay xubnaha sideedda ah ee hoos ku xusan. 1, Mudane waa Abshir Cumar Haruuse, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubin. 2, Mudane Dr Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka maaliyadda, xubin. Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, wasiirka ganacsiga, xubin.
Mudane Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, wasiirka howlaha guud xubin. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho xubin. Dr Cusmaan Cilmi Guuleed, waa garyaqaanka guud ee dowladda Soomaaliya. Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya xubin. Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xubin. Waana xubnaha sideedda ah ee guddiga loo magacaabay. Wax guddoomiyana looma cayimin in qofkood uu noqonayo. Sidoo kale wareegtadan ayaa waxaa lagu sheegay in soo celinta hantida qaranka loo kala horumarin karo sida loogu baahan yahay in loogu shaqeeyo dadweynaha Soomaaliyeed. Soo celinta hantida qaranka waxaa loo kala horumarinayaa iyada oo la tixgelinayo baahida loo qabo in lagu fuliyo ee adeegyada bulshada, ayaa mar kale lagu yiri waa qoraalkan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waajibaadka qaran ee loo xil saaray guddiga tirakoobka, soo celinta, qiimeynta iyo talabixinta nidaamka hantida qaranka ee maanta uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kala ah: tirakoobka hantida hay-adaha dowladda sida wasaaradaha, hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda iyo kuwa dowladda hoose. 2, soo celinta hantida qaranka ee sida sharci darrada loo haysto. 3, qiimeynta xaalad waa xaaladaha ay ku sugan yihiin hantida qaranka ee la tirakoobay. 4, kasoo talabixinta nidaaminta hantida qaranka ee la soo celiyey iyo sida ugu habboon ee loo adeegsanayo waa ugu adeegidda bulshada. 5, soo gudbinta ra-iisul wasaaraha warbixin dhammaystiran ee geedi socodka soo celinta hantida qaranka. Dhammaan qodobadaasi ayaana warbaahinta lala wadaagay, iyadoo xafiiska ra-iisul wasaaruhu sheegay in si deg dega loo baahan yahay in howsha loo galo. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay ka hadlay canshuur kordhinta ay dhowaan sameysay dowladda federaalk Soomaaliya, taasi uu ka dhashay buuq xoogan, xitaa waxay gaartay in shaqadii ay istaagto. Madaxweynaha oo jimcihii khudbad ka jeediyey masaajidka madaxtooyada ayaa sharaxaad ka bixiyey canshuurta ay dowladda kordhisay waa ku kordhisay qaar ka mid ah badeecadaha dibadda laga soo dhoofiyo ee laga soo dejiyo dekedda magaalada caasimadda ah. Marka waxa uu sheegay in suurtagal aysan ahayn in isku canshuur ay noqdaan badeecadaha lasoo dhoofiyo ama loo soo dhoofiyo dalka, sidaa daraaddeed ay dowladdu qaaday tallaabada canshuur kordhinta ah ee ganacsatada qaar ee cabashada muujiyey. Telefon iPhone ah oo $1000 iyo jajab waa kun iyo jajab doolara joogo iyo neeclaha inay isku mid noqdaan sax ma tahay? Maanta waaye waxa aanu ka hadlayno, ayuu yidhi madaxweyne Xasan oo sharaxaad ka bixinaya sababta keentay tallaabada dowladdu ay u qaaday dhanka canshuur kordhinta. Qof in uu waa ka gilgisho shilin saa'id ah bixi, ninna uu naftiisa keeno oo uu yidhaahdo waa kana, waa dhimana oo dhinto, dhaawacma, curyaama, agoon ka tegaya, hooyo galan waa gablantay ka tegaya, macquul ma aha. Waxyaabaha uu caqliga diidayo ayay ka mid tahay, laakiin la iskama yeelayo, ayuu yidhi madaxweyne Xasan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu waa ka dhawaajiyey in lacagta laga qaada ganacsatada ay waajib ku tahay, halka ay dowladdu tahay in ilaaliso ammaanadeeda, siduu hadalka u dhigay. Dalkan ugu yaraan dowladdan waa in ay la baxdaa qarashaadkeeda, horumarin ayay u baahan tahay ee waa hana la kaalmeeyo, waa wax la dhagaysan karo, laakiin hana la biilo wax la dhagaysan karo ma aha, mana soconayso, waana in dadku ay fahmaan. Ugu dambeyntii waxa uu ka codsaday muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ganacsatada dhammaantood ay qaybta ka yihiin inay bixiyaan canshuurta dowladda, isaga oo ballan qaaday in dowladduna ay sida ugu habboon u maamuli doonto dhaqaalahaas. Hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya xilli ay dhowaan dowladda ay kordhisay canshuurta badeecadaha qaarkood ee laga soo dejiyay dekedda Muqdisho, islamarkaana ay cabasho xoogan ka muujiyeen qaar ka mid ah ganacsatada, taasi oo markii horeba ama markii dambe keentay in wasaaradda maaliyadda ay dib u eegis ku sameyso canshuurtaasi. Guddaan saxbil, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo doonno, nabadgelyo.